Sanad walba jaamacadaha dalka waxaa kasoo qalinjibiya kumanaan arday. Intooda badan waxay ka cawdaan kadib markii ay dhammeeyaan jaamacadda in aysan helin shaqo ay noloshooda ku maareeyaan. Maanta waxaan idin wadaa sheekada gabar Soomaaliyeed oo shaqo abuur u sameysay weliba si iskeed ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo shaqo la'aan ahaa. Haddaba maxay tahay shaqo abuurkaas iyo dhalinyaradaas waxa ay qabtaan? Isoo raaca. Tani waa Nasre Cilmi Cabdi. Waxay si iskeeda shaqo abuur ugu sameysay dhalinyaro gaaraysa ku dhowaad 50 ruux, kuwaasi oo shaqo ka waayay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada waxay intooda badan ka shaqeeyaan xirfadda suuqgeynta iyo shaqooyinka internetka, kuwaasi oo ay xaruntan ka helaan. Cabaas Ibraahim Amiin iyo Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ka tirsan golaha Barbaarta Araggala waxay ka mid yihiin macaamiisha xarunta kaararka caafimaadka oo ay ka shaqeeyaan dhalinyaradan. Waxay inooga warbixiyeen siday u arkaan xaruntan iyo shaqooyinka loo qabtay.
Somali Health Cards oo ah xarun caafimaad oo kaararka bixisa caafimaadka, oo runtii na siisay fursado caafimaad oo runtii aada u wanaagsan. Waan ka mahad celinaynaa golaha ahaana fursadahaasi ayna siisay xarunta kaararka Soomaaliyeed ee Somali Health Cards. Waxay noo tahay fursado runtii caafimaadkeena aan ku ogaan doono.
Maanta waxaan joognaa xarunta Somali Health Care oo aan kasoo doonano kaararkii loogu talagaleen qaar ka mid ah. Somali Health Care markii ugu horreysay waxaan kala soo qayb galnay bandhig oo caafimaad ay qabanayeen, waana markii ugu horreysay oo bandhig ay kasoo muuqdaan dad naafo ah, gaar ahaan dad aragga la, isla markaana u raadinaya caafimaadkooda. Doctor Nasra oo halkan madax ka ah oo gudoomiye ka ah ayaa garwaaqsatay, aqoonsatay, aragtay in dhalinyaradan u baahan yihiin caafimaadka, haddana muhiim ugu yihiin nolosha. Waxaa muhiim u ah caafimaadka.
Toddobaad kasta Nasre iyo kooxdeeda waxay qaataan kulan isxog wareysi ah si ay u xaliyaan caqabadihii ay la kulmeen toddobaadkii tegey.
Badanaa su-aalaha nagu soo lalaabanayo waxay tahay, waxaa dhahay check up oo kaleeto waxaa jira dad qaba hepatitis sida cagaarshowga beerka oo kaleeto. Ma jiraan cagaarshowga beerka kale qofka markii laga baarayo lacag iyo dhiibayo?
Nasre waxay nooga warbixisay waxyaabaha ku dhaliyay inay xaruntan hirgeliso iyo dhalinyarada ay shaqaaleysiisay.
Fikraddan ama ideadan waxay ugu dhalatay kadib markaan arkay baahiyaha shaqaalanimo oo ka jira dalka oo aan qofna aanan helaynin haddii uu soo qalin jabiyo wax shaqo ah. Eedna kuma lahan kambaniyada u furan, laakiin dhalinyarta inay mar walba eedeeyaan xarumahaasi ay dhahaan anaga waxna shaqaaleysiiye ma jiraan, haddii ahaan lahayd dhanka dowladda, haddii ahaan lahayd dhanka kale oo shacabka ama private-ka furtay xarumaha. Marka sidee fikrad dhalinyaro ula imaan kartaa ee dhalinyar kale ka shaqeyn karaan, baahidoodana ku gudan karaan, qof wax haystana aan wax la qaybsan karnaa? Marka ideadan fikrad ahaanteeda anigay ugu dhalatay. Kadibna waxaan nidaamkan nagala shaqeeyay 64 qofood oo maanta kasoo qalin jabiyay jaamacadaha kala gedisan ee ku yaala dalka. Waxaana u sahlay Alla ka soko, Ilaaha wax sahlay, inay ku xirnaadaan isbitaalada, lana shaqeystaan ama commission ama qaab direct ah, sidoo kalena kaararka caafimaadkana bulshada u geeyaan si ay ugu soo gadaan nolol maalmeedkoodana ay ku dabartaan.
Hore dalkeena ugama jirin xarun bixisa kaar qofka uu ku helayo dhammaan hosbitaalada dalka ku yaalo si uu caafimaadkiisa ula socda. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya xaruntan ayaa ka mahadceliyey shaqo abuurka loo sameeyey.
Magacayga waa Ibraahim Aadan Cabdi, kana tirsan xarunta Somali Health Care Center. Somali Health Care Center waxay shaqo abuur u sameysay dhalinyaro Soomaaliyeed. Xarunta waxaa ka howlgala ugu yaraan 70 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo wadanka gudihiisa markaa ida siyaabo kala badan ugu jiray markii annaga ka hor ay noo imaadeen, mar hadda noloshooda ku maareeyeen. Waxaan u taaganahay inaan u shaqeyna bulshadeena Soomaaliyeed, inaan gaarsiino ilaa iyo xad.
Magacayga waa Bedel Fatx Xalane, waxaa qayb ka ah Somali Health Care Center. Somali Health Care Center waxay wax u qabatay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay noo abuurtay shaqo abuur. Waxaan ahnay dhalinyarada Soomaali Somali Health Care Center ka howlgalo ilaa 70 qofood. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay mar walba isheeg ay u taagan yihiin inay bulshada caawiyaan, waxayna wax usoo barteen inay dadkooda ay garab siiyaan.
Mulki Cabdiraxiin Xasan, Bile TV, magaalada Muqdisho.